Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale janaalkeena Dembiyada Qarsoon. Maanta waxaan ka hadli doonaa kiis dembi aad iyo aad u daran oo ay ku weerareen ciidamada, waqti badanna ay ku qaadatay, laakiin ugu dambeyntii dambibaarayaashii waxay ka ogaadeen xaqiiqada kaamirooyinka qarsoon ee ku yaalay qaybta hoose ee guriga ee baabuurta lagu baakimo. Dhacdadan oo faahfaahsan ayaan maanta idinla wadaagi doonaa muuqaalkeena maanta. Qisadu waxa ay ka bilaabanaysaa markii ay darisku maqleen qeylo, qeyladaasi oo kasoo meexeysay ama ka imaaneysay mid ka mid ah guryaha ay degnaayeen gabar lagu magacaabo Tatian iyo ninkeedii Louis. Labadan lamaane ayaana gurigan degnaayay. Qeylo daran ayaana habeenkan gurigooda kasoo bixaysay. Dariskana aad ayay u maqleen, waxayna dareemeen in dhibaato badan ay ka jirto gurigan dhexdiisa. Laakiin qeyladii hal mar ayay u istaagtay si kadis ah. Muddo kadibna jaarkii waxa ay ka maqleen balaanka qaylo kale. Markii ay dibadda usoo baxeenna si ay usoo eegaan wixii dhacay ama wixii waddada ka socdo, waxay heleen gabadhii jaarkooda ahayd ee Tatian oo dhulka taalla, ninkeedii Louisna oo dusheeda taagan yahay isagoo naxsan oo qaylinaya. Arrinkuna waxa uu ekaa in gabadhan iska soo tuurtay dabaqa, iyaduna ay markaas isku geysatay dilkii. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la wacay ciidankii, waxaana la gaarsiiyey arrinkii. Isla markiina Louis wuxuu qaaday meydkii xaaskiisa, wuxuuna u qaaday u geeyey gurigoodii. Kadibna wuu kasoo tagay gurigii, wuxuuna qaatay baabuurkiisii, wuuna ka baxsaday meesha. Markii ay ciidankii meeshii soo gaareenna, waxay u imaadeen gabadhan kaligeed oo meyd ah oo guriga taala. Isagiina guriga ma uusan joogin oo wuu ka baxsaday. Laakiin isla markii wax yar kadib waxaa lasoo sheegay war kale oo sheegaya in Louis isaga iyo baabuurkiisaba oo shil galay. Ciidankiina way baxeen, wayna soo qabteen Louis, waxaana lagu bilaabay baaritaan. Louis waxaa ka muuqatay mid naxsan oo warwarsan, laakiin haddana wuxuu ahaa mid u waramaya ciidankii oo u sheegayo wax walba oo dhacay habeenkaasi, isagoo sheegay bilowgii inuu soo kala dhexgalay khilaaf yar asiga iyo xaaskiisa. Wuxuuna sheegay in habeenkaasi ay isdagaaleen ay ahayd dhalashadiisii, isaguna uu sawiro iska qaaday, kadibna oo geliyey Instagram-ka. Intaa kadibna ay gabdho kale community ay kasoo bixiyeen. Halkaasi ayaana markaasi khilaafkii ka dhacay oo isku dhex qabsadeen xalfaddii dhexdeeda. Isagana wuu ku qasbanaa inuu xalfadda joojiyo, kadibna gabadha uu guriga usoo kaxeeyo. Wuxuuna sheegay iyagoo waddada sii socdo in xaaskiisa Tatiana isku daydo inay furtay albaabkii gaariga, kadibna ay ka baxsato ama ay iska tuurto. Laakiin isagu wuxuu awooday inuu xakameeyo oo soo celiyo. Wuxuuna sheegay in markii ay gurigoodii sidan usoo gaareen, Tatian ay bilowday inay cararto, laakiin mar labaad ayuu awooday inuu xakameeyo arrinkii oo guriga gabadha kusoo xareeyo. Halkaasna uu isku dayay inuu dejiyo arrinkana u qaboojiyo. Wuxuuna yidhi Tatian way isdejisay, laakiin wuxuu sheegay muddo yar kadib in Tatiana ay ka baxsatay oo aaday balakoonka, halkaasna ay nafteedii ka tuurtay. Wuxuuna sheegay markii ay istuurtay uu isku dhex daatay, wax uu sameeyana oo garan waayey. Kadibna isagii oo ogeen ayuu soo qaaday gabadha meydkeeda, gurigana oo keenay. Kadibna isagoo cabsanaya ayuu fuulay gaarigiisii, wuuna baxsaday naxtin darteeda. Sidaasi ayuuna ahaa Louis hadalkiisa. Laakiin markii la baaray meydkii gabadha, waxaa soo baxay cagsiga midaasi. 2 bil kadib dhacdadii waxaa soo baxday baaritaankii caafimaadka ee lagu sameeyey meydka gabadhan, waxaana la sheegay inay gabadhan isdilin oo markaasi uu jiro qof kasoo tuuray dabaqa, sababtoo ah qaabka ee dhulka kusoo gaadhay ayaa ahayd qaab uusan qof kaskiisa isku soo tuurin, laakiin qof lasoo tuuray uu yahay. Kadibna Louis wuxuu sheegay inuu hadalkaas yahay mid aanan caqligal ahayn, wuxuuna ku adkeysanayay in xaaskiisa iyada ay isdishay ama iska soo tuurtay dabaqa. Sidaa darteedna ciidankii waxa ay sameeyeen qaab matalaad ah oo lagu ogaanayo sidii wax u dhaceen, iyagoo soo qaaday boombalo oo markaasi miisaanka gabadhan leh iyo dhirirkeediba. Kadibna waxa ay kasoo tuurayeen balakoonka, Wax ka badan hal jeer. Markastana waxay isbedelayeen sida ay u soo dhacayso. Marna waxay ka dhigayeen sida iyadu inay isa soo tuurtay, marna waxay ka dhigayeen in iyada qof uu soo tuuray.
Natiijadii ka soo baxday baaritaanka ee dambibaarayaasha waxayna noqotay mid aan macquul ahayn in ay gabadhan iyada dabaqa iska soo tuurtay, ase jirto inuu qof dabaqa ka soo tuuray gabadhan. Sidoo kalena baaritaanadii lagu sameeyey jirkeedii waxaa laga helay arrin kale oo muhiim ah, kaasoo ah in Tatian asal ahaanba ay u dhimatay ceejin la ceejiyey. Ciidankiina waxay soo saareen wareegto ah in Louis uu ceejiyey xaaskiisa ilaa ay ka dhimatay, kadibna uu kasoo tuuray dabaqa. Laakiin weli Louis wuxuu ahaa mid ku adkeysanaya inuusan wax dembiya ku lahayn arrintan. Hase ahaatee, ugu dambeyn waxaa la helay shaygii wax walba kala saari lahaa, taasoo ahayd kamaradii ku dhegsaneyd halkii lagu baakimayay gawaarida. Halkaana waxaa laga ogaaday wax walba sidii ay u dhaceen iyo xaaladda sida ay ahayd.
Maalintii ay taariikhda ku beegneyd 21-kii bishii Juulaay ee 2018-ka, ninka lagu magacaabo Louis wuxuu ahaa mid sameystay xalfad maalintaasi oo ku beegneed dhalashadiisa. Laakiin Katia xalfadaasi waa ay ka soo daahday muddo gaaban oo daqiiqada ah. Laakiin Louis arrintii wuu ka xanaagay, kadibna wuxuu u qaatay in Tatian aysan danaynaynin dhalashadiisa, iyagoo intaas kadibna markaasi isku murmay ama ku dhex dagaalay xalfadda dhexdeeda. Laakiin eheladoodii oo meesha joogay ayaa kala dejiyey oo arrintii kala qaboojiyey. Laakiin mar kale ayay isdagaaleen oo meesha isku qabsadeen kheylo iyo buuq. Markaana Tatian waxay ka dhex kheylisay hoteelka dhexdiisa ama meesha ay xalfadda ka socotay, iyadoo fadeexeysay iyo dhibaatada iyo dilka iyo dhibaatada ay ninkan kula nooshahay. Louisna wuu u adkeysan waayey arrintaasi. Gabadhiina wuu uu soo kaxeeyey, wuxuuna ka soo saaray hoteelkii ay ku dhiganayeen xalfadda. Cid ognana ma jirin cid ogeed wixii waddada kasii dhacay, laakiin waxaa caddeed inay isdagaalayeen inta ay waddada kusoo jireen, sababtoo ah kaamirooyinkii halkaas ku yaalay ayaa waxay duubeen gaarigii oo la istaajiyey, waxaana laga arkeeyey halkaasi iyagoo isdagaalayo iyo Louis oo markaasi Tatian uu garaacayo. Tatianna waxay isku dayeysay inay ka baxdo albaabka ama ay gaariga ay ka degto, laakiin Louis ayaa gabadhii timaha kusoo qabtay, qasab ayuuna kusoo geliyey gaarigii. Kadibna kaamirada waxa ay kasoo muuqatay ayaga oo sii galayo baarkinka dhismaha ay deganaayeen. Mar kale ayuuna bilaabay in Louis gabadhan oo garaaco. Kadibna Louis wuxuu u dhaqaaqay dhankii gurigoodii, iyadoo asigoo isdhahayo way igu daba socotaa xaaskaagii, laakiin wuxuu arkay iyada oonan daba soconin, wuxuuna bilaabay in uu markaasi raadiyo, wuuna helay, isagoona marnaba bilaabay inuu gabadhii eryado. Siduu u eryanayana markii dambena waxay aragtay Katia in uu wiishka furan yahay, wayna gashay iyadoo isku dheereynayso si ay deg dega iskugu xirto albaabkaasi, kadibna ula dhaqaaqo, laakiin way u suurtageli weyday. Louisna wuxuu awooday inuu usoo galay wiishka intuusan albaabka xirmin ka hor. Si xooggan ayuuna u qabtay gabadhan si aysan mar dambe uga baxsanin. Laakiin markii ay Tatiya soo gashay wiishkii, waxay taabatay dabaqii ay degnaayeen ma ahane dabaq kale lambarkiisa, si markaasi halkaas markay u gaaraan ay markaasi u qayliso ayna u dalbato wax gargaar ah ama fursad ay ku baxsato, sababtoo ah markuu albaabka isfuro waxaa laga yaabaa inuu qof halkaasi taagan yahay uu ku sugayay. Laakiin siduu wiishka markuu u furmay, Tatiya waxay isku dayday inay baxsato, laakiin nasiib xumo cidna ma aysan taagnayn meesha. Louisna wuxuu ahaa mid soo jiidayay oo markaasi wiishka kusoo celinaya gabadhii. Intii ay soo socdeen oo dhanna waxay ahaayeen kuwo isdagaalaya oo qaylinayo, ilaa ugu dambeyntii ay gaareen gurigoodii. Jaarkoodiina waxay sheegeen in markaasi ay maqleen qaylo iyo alaab dhulka ku dhacdhaceyso, laakiin qayladii ay kor usii kacaysay ilaa hal mar ay qayladii ka joogsatay. Muddo yar kadibna waxay maqleen jaarkii qof ka qaylinayo dabaqa hoostiisa ama waddada, kaasna wuxuu ahaa Louis. Dadkiina markaasi ayay soo baxeen, waxayna arkeen in gabadhan ay dhulka taalo, isagana uu dul taagan yahay oo qaylinayo.
Waxayna u maleeyeen in ayada isa soo tuurtay oo gabadhan nafteeda ayada isdhaafisay. Qayladii hore ay maqlaayeen dadka ama dariska xaafadda uma malaynaynin in ninkani oo gabadha xaaskiisa ceejo uu ku dilayo ilaa ay ka dhimanayso. Markuu arkana waxa uu sameeyey si uu u daboolo dembigiisa, wuxuu soo qaatay meydkii gabadhan, wuxuuna ka soo tuuray balakoonkii ama halka ay guriga ay ka deganaayeen, si loogu maleeyo in gabadhan iyada ay isdishay, isagana inuu maskiin yahay, wax dembiyana uusan ku lahayn arrintani. Kadibna wuxuu dib ugu soo noqday gurigiisa isagoo gabadhii meydkeeda kusoo celiyey guriga. Kadibna wuxuu qaatay gaarigiisii, meeshiini buu ka baxsaday. Laakiin arankii xun uu sameeyey waxay tahay inuu awoodi waayo inuu baabuurka si fiican u kaxeeyo, wuxuuna galay shil. Laakiin iyagoo lasoo helay waxaa soo caddeema ah, haddana Louis wuu diidanaa inuu qirto. Laakiin caddeemahan oo ahaa qaar aad u xooggan dartooda, waxaa lagu eedeeyey inuu dilkani isaga ka dambeeyey. Ugu dambeynna waxaa lagu xukumay Louis xabsi 31 sano gaaraya. Intaan ayaanu kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Haddii aad ka hesha fiidiyogan oo ku qanciyey, waxaan kaa codsanaynaa inaad leegta nala dhaafin. Mahadsanidin. Kulanka mid lamida intaa ku kulmi doonana waa baraadarkiino idin leh. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.